Somaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni, uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma oggolin. Saldhig miyaynu oggol lahay? Ciidan shisheeye miyaynu oggol lahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan saldhigga, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Somaliland dariska dibadda jooga intaba yihiin. Shacbigu waxay xaq u leeyihiin inay shucuurtooda ku muujiyaan mudaharaad silmi ah oo nabada. Waxaa u fasaxaya dastuurka. Arrintaa waxaan u saaray guddiyo saldhigga khubaro ah oo saraakiil militariya oo aqoon-yahan ah oo dhaqaalayahan ah oo insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan warbixin inooga soo diyaarin doona si aynu uga baxno kuturi kuteen inaynu ku salayno go'aamadeenna. Sow diyaaruma nihin? Markaynu u aragno inay habboon tahay waannu iclaamin doonnaa. Mudaharaadkana waxaan u soo mari doonnaa dariiqa sharcigu banneeyey. Waxaan la weydiisanayaa mudaharaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Markaynu u diyaargarowno ee indhaku diyaargarowdaan, ruqsaddana waynu weydiisanaynaa xukuumadda. Qolada jaaliyadda Somaliland ee dibadda iyaguna xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda cabbiraan. Waddamada dibaddu waddamadeennu bay la mid yihiin, ruqsad baa loo qaataa mudaharaadka. Markaa shacbiga reer Somaliland ee ku nool Ingiriisku waxay ruqsad weydiisteen dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku ruqsaddii way siisay. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay lacago badan halkan ka diraysay maalmihii ugu dambeeyey oo ay u dirayso si loo joojiyo mudaharaadkaas. Waxay faafinaysaa brobagandho badan oo aan run ahayn. Waxaa la sheegayaa inay xukuumadda dadkay la xidhiidhayso farayso in la daabaco calamada Soomaaliya iyo calamada xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay taasi joojin mayso mudaharaadka. Dadku mudaharaadka way dhigayaan, ra'yigooday cabbirayaan, dareenkooday cabbirayaan. Somaliland bay doonayaan inay ka badbaadiyaan ciidan shisheeye iyo saldhig shisheeye. Walaalayaal, waxaa ka warqabteen in xukuumaddu ay soo saartay wareegto ay tidhi waxbaan kaga qabanayaa sicir bararka. Waxay xakamaysay oo sicir u goysay isku beddelka lacagta doolarka iyo Somaliland. Waxay ka dhigtay 7,000 oo shilin halka doolar. Way fiicnayd in la hirgeliyo, in la fuliyo, hase yeeshee waxaa soo baxaya markaad maanta sidato doolar ee aad doonayso shilin Somaliland, 7,000 baa lagugu sarrifayaa ama ka hoosaysa. Laakiin haddaad doolar doonayso heli maysid, sarifliicu ku leeyahay ma yaallo. Wuxuu galay suuq madow, halkii uu maalintii taagnaa wuu ka fogaaday. Dhammaan waxaynu ka arkaynaa shaashadaha tiifiyada iyo qalabka warbaahinta in shacbigu arrintaa aada uga murugoodeen, ugana cadhaysan yihiin in sicir bararkii aan waxba laga qaban laakiin uu sii kordhay. Waxaa xukuumadda looga baahan yahay, kow, hadday go'aan gaadhay inay fuliso; laba, inay ka saarto lacagta sarrifkeeda suuqa madow oo ay suurto geliso muwaadinku markuu doolar doonayana inuu helo, markuu shilin Somaliland doonayana inuu helo. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrintaa xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan u soo farageliso. Tallaabaday qaadadna tallaabo fashilantay bay noqotay oo aan sicir bararkii waxba ka qaban.